Waxaan kusoo heshiinay habeenkii 10 mar.
Maasha Allah, he.
Habeenkii inaanu 10 gaal dillo intaan naseexan ka hor.
10 gaal, maasha Allah, maasha Allah.
Markaanu gurigii dhisanay, waxa weeye ba waxay soo istaagtay, anigu 10 mar ma awoodo.
Sug sug, gabadha nala joogta u sharaxa. Diya ma joogtaa?
U sharaxaa, u sharaxa.
Walaalagseeyow, ma maqlaysaa?
Yes, ma joogaa.
Video baan kuusoo dirayaa, foolxumo badane, daawo.
Say kee ii soo dirtay? Soo dhamaystira, wax dhamaystira, soo dir, wax ii soo dhamaystira. Fiiri Diya, waxaa laga hadlaa ya.
Gabadhii waa la tuuray.
Ma laga daaya.
Oo dadku dhib badanaa, no, dadka dhib badanaa. Hadda gabadha maxaa lagu tuuray miskiintaasi? Gabadhaasi wallahi maxaa hadda loo tuuray?
May Soo qabso kaale.
Gacan u dir Akshayow.
Way laakiin caadi wala hadlinay.
Akshay hore markii Akshay hore markiisa ka xuntiin miyaa? Inuu dadkan dad dhib badan wey, dadkan dadaa ka yaabay.
Wallaahi billahi aniga
Gabadha yaa la tuurin, gabadha yaa la tuurin, maxaa dhacay? Dadka oo
Ha wallahi Akshay
war soo dejinaa ii kaada.
Moderator ku hayo.
dadkan saaxiibow inaan noolaato ma rabaanba gabadha dadkan.
May horumarkayga ma aniga badeed gooni u tuman tahay, ani badeed gooni u tuman tahay, saaxib.
Ma aniga waxaaba rabay inaad qofta u sharaxdo ila waa se wallahi xaq bay leedahay.
Haya, ani xitaa ku sharaxan rabaa.
Dahana dadka laakiin de waxba dhibaato waaye.
Hadda waa okay, booska waa la dejiyey, qofkan la soo saaray. Hay wareyso marka qofkan wax barto.
Gabadhan waa qaana Muskafay sadaqada ururisaa. Soo dhawaa bae. Soo dhawaa Muskafay.
Agshay nin wax barto waa sahlantahay, soo ma ogdiin? Markuu Lifeka han dhamaado waa lasoo dejinaa, waxa dhan waa la arkaa, iyo dhaaf.
Yaa walaale.
Ma ani waa dareem qofka tuur, waa dareem. I don't know reason ku tuuray.
Dadka waa inuu hees hees baa idin qaadaya, dhegeysta.
Anaa soo dejinaya, adiga dhaaf.
May reason ku tuuraana fahansanay.
Hees baa qaadaya, dhegeysta. Dadka waa igu diimay.
Waa kuu soo qabto, waa kuu soo qabto, waa kuu helay ninka la
Dadka waa igu diimay.
Soo mana soo qabat.
Haday aan guursanayay, gabadhaan guursanayay waxaa kula heshiiyey u dhahay 10 times a day.
Okay.
Waa fahat soo ma?
Yeah.
So gabadhii marka aan isguursanay, after marriage waxay iila imaato dhahay 10 times is too much for me, five times a day. Sheekada meeshaas maray marka in wax barsiibad.
Ha hee, waa fahansay soma? Way fahantay soma hadda? Okay.
Waa fahat soo ma?
Yeah.
Ha way fahantay.
Aad iyo aad.
Okay, kabacdi waxa dhacday, shiikhu buu yimi, wuxuu yidhi, "Shiikhow, gabadhii ma furaa? Anigu shan mar iguma filla," buu yidhi, "waa inaa 10 mar oo habeenkii 10 mar ah helaa." Ma fahanti? Anigiina 10 la'aantii ma noolaan karo. Iyadana wuxuu tiri shan kama badin karo. So xalku shiikhu muxuu noqonayaa marka? Muna hadda waxa weydiisaa, Munay, xalku muxuu noqon karaa? Ma ninkaa khaldan mise naagta khaldan?
Waa u sharaxa Muna. Diya ma joogtaa?
U sharax.
I think ninka khaldan.
Again, the guy said and five times a day it's not enough for me.
Yeah, he said five times a day is not enough.
Aha, so marka wuxuu taagan yahay
10 times a day.
Ah, at least eight yeah nine times. So marka gabadhaas ma la furaa, la sii qabi karaa? Because heshiiskii ka baxday.
I'm not sure. That's between them. You would have to ask somebody else.
Teeda kale weydii gabadhaas Okay Muna, anaa su-aal ku weydiinaya. Gabadhaa maadaama aad dhakhtaran tahay oo wax badan baratay, gabadhaa ma gabar caafimaad qabtaba mise waxbaa ka sii yaabaya? Su-aasha ka jawaab.
No, waxaa u weydiisaa.
Gabadhan yaroo see walaahi de miskiinta iska dhaafe ee nin wax bartay iyo muxuu ah ashkayo dib aan iskugu soo laabano.
Saana la isdaadana
Nimanyo horta faaraxyo ee ka dhamaatay baa tihiin.
Haye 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 soo laabo, haye, qaado qaado.
Kowdhe. Sheekh Umar baa naag u tagtayoo ninkii waa la heshiiyeyoo waxay kula heshiiyeen 10 times inay jalaq walaq la galo. 10-ka iska daaya, halkii aaba dhib idinku eeday.
Halkaasaa nin waxba ka badana gelisay.
Halkii aaba dhib idinku eh. Maxaaba wax iskaaga dhigtaa walaalayaalo? Haddiiba 10 iyo ka badan aa gelaysaanba, gabdhahanba single motherba ma noqdeenba, naag la furo oo maba jiri laheenba. Naag kastaba ninkeediiyo ku dhegi lahayd, reerkeediiyo dhaqan lahayd. Gogashaa ku wada fashilanteen idinka dhanba, dalaq damaa wada noqoteen. Saa waxaad iska dhigaysaa niman wada khatar khatar ah, ka war.
Mawduuca iska
Carruurtiiniyaa dayacdeen, gogashiiniyaa dayacdeen. Saa halkaas waxaa la soo fadhiisanaysaa
Tuura tuura
Kalay macnaha Agshay soy barnaamijku aad buu u socdaabee.
inaa gabdhaha caysaan. Nacalaa shaydaan ku yaale.
Cirbada lagu dhufto soy.
Ku soco haye. Okay, soy okay.
Riyaada dambe yaa noo keenayba faaraxa noo
Ah, soo
Okay.
keenay.
soo runaa sheegaysaa, run badan.
Okay, annagu hadlaya dee
Maalin kasta gabdhaha ceebeysanayaan, ka waran.
Aan isdifaacno marka, aan isdifaacno marka.
Waa isfaaniyeen 10 times walaa.
Dhegeyso. Okay, dhegeysta marka. Dhegeysta horta, niyo mid baa idiin sheegayaa. Dumarka Soomaalidu waa dadka keliya oo naftooda xaqira. Naftooda waxay ka horreysiiyaan waxa weeye fakriga. Gabar fakri hayo oo fakri ka cabanaysa, Dee runta Ilaah baa jecel, sariir isu jeensan mayso. Macnaha gabar ka fekeraysa beri maxaa cunaysaa, saada maxaa cunaysaa, waxba ayna deeqayn iimaan kala, sariir lama deeqsin karo. Gabar marka hore waa inay nafteeda iyo farxadeeda iyo kulli shayin, macnaha waxaa dhahay kullu tacab bacda raaxa. Macnaha fiiri, gabadhu waa inay dhisan tahay, laakiin gabar xanja carashanaysa oo iyadoo dhanba maqan oo iyadoo dhanba waxa weeye aakhira mooga adduun seega waxba aynan ku soconayn, waxa weeye adoo hawshii ku jiray hamaansanaysaa. What means macnaha adduun weynaha saas maaha. Gabadh adoo shaqadii socota ila meesha maxaa loo yimi? Guriga hooyadan bariis iyo baastan ka weydi, adoo xanja calashanaya noo imaanaysaa, markaasaa dhow waxaa leedahay biriq. Maxaa wax biriqa ma jiraan. Ninku markuu arko hawshii waa kaa guuraysaaba, adoo xaalad ku jiro, xaalad wada oo macnaha waxa weye ficilo kala duwan isii aan kushiiste, isku bixiska kala bixiska isku macnaha wada, hadday gabadha xanja calashanayso.
Wax barto anaa ku watay hadda kahor ninaa saaxiibana wuxuu dhahay, fiiri, gabadheeda waxaan ku kala tagnay u dhahay.
Halka ka qaado, halka ka qaado Kulay.
Waxaan ku kala waxaan dhegeyso sug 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 dalcadda saarayna sug.
War halkaas ma ahane, sii daa bahasha ka had.
Meega dhiga dhulka.
Wuxuu yidhi gabadheeda waxaan ku kala tagnay u dhahay, habeen kasta ciladahan ku arki jiro waxaa kamid u dhahay, like, beri shaqaale ma dhamaysan miya ay leedahay, hawsha socota, ninkii niga ku jiro wareer ku jiro rafaadsan, ma dhamaysan miya xaaji?
Waa kuwaasaa faaraxyadii Faarax khasaare waa kuwaasaa.
Shaqaa ku jira maxay tahay waxaas ma dhamaysan miya maxay tahay?
Wuxuu ku leeyahay, fiiri, baadiyuu ka yimid, geed buu raaci jiray, macawiista jilbaha korkeedu geen jiray, jocor baa ka muuqanaysay, ilkihiisi waa kala duqsanaayeen, bari iyo koonfur iyo Kalkacyo iyo Baydhabo iyo adduunyada dhan maraysay.
Zaid ha u kulleen, zaid ha u kulleen.
Muudka gal, Muudka gal.
Dagaal lagama dhicin.
Gabar dagaal Dagaal waa jira, meel aan la duqeyn buu duqeey, waa inaa idin duqeeyaa marka dumarland haddaan nahay.
Soy soy. Ugu dar ugu dar Abaaye dalaq dam oo wax dhahayo waxbaa kicinayna.
Fiiri, dalqa Damka waa soo socotaa. Adiga waxaa la waryaa gabadha ninka ajaanibka ah oo cadaanka ah, gabadhiisa markuu laabta gashanaya, iyadoo jikada ku jirto laabta gashtaa, daamankuu ka shumiyaa, madaxuu u riixriixaa, daange yar iyo waxaa lasoo samaystaa iyo cabitaan yar iyo jeexjeex yar miiskaa lasoo saartaa, bahal yaroo muuviya lagu tuurtaa, lugaha la isku masaajeeyaa, waa la isku riixriixaa, kadib baa sariirtii la tagaa.
Romantic.
Adigu waxaa rabtaa adooda shaawar soo qaadanin, sidaad banooniga uga timid iyo saad banooni uga soo daawanaysad gurigii la soo gashay, adoo shiirkii kaasoo uraayo gogashii soo fadhiisanaysaa.
Soo hoos ka dhididaya.
Waxaa rabtaa miya in oo dareen lagu siiyo oo ku dhabacaa, weli ku dhabacaa, laba saxana la iskor saare? No, adigaa romantic ina iska dhigtid waay. Gabadha ayadoo romantic romantic dhaafta eh bay haddana xishoonaysaa. Fiiri, ayadoo ku rabtay xishoonaysaa, hoo ee ku leedahay, haddana yuux ee ku dhahay, adaa lagu macaaneyna. Adigu kaalaba dhoohan baa tahay.
Anaa ku xusuusay oo ay kula
Waryaahe, adigu adigu ma dhoohan baa tahay?
Meel way kicinta maash maash waa
Fiiri,
Akshay akshay Soysay
nala fogaad.
hasha waa lagu macaaneeyey,
soysay waa kulul. Soysay.
Nin wax bartay qofta anaa kaa raba fiican wallahi.
sokoraa lagugu daray, cusbaa lagugu daray. Fiiri.
Way soysay waa kululaysa baasha kululeynaya markaan ka bax.
Aad bay u kulaysay.
Marka ayaa waxaa leedahay xanjay ruugaysaa, xanja xanja waa lagu ruugayaa, isa soo carfide.
Waayo ka bax ka bax ka bax.
Midda kale
Gabdhihii oo dhan waxay taagan yihiin
Okay, ka bax.
gabadha aan kuu dhameeya
biriqa xanjaa dhaan.
Okay, ka bax.
hadalka aan kuu dhameeyo.
Okay.
Bow bow bow, aan kuu dhameeya. Laba
Hadda ka bax, ka bax, ka bax. Ku dheeraatay, ku dheeraatay.
Kuu dhameynaya, sug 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 sug, aan soo kufiye.
Ayaa qaado.
Waxaad tira xanjee ruugaysaa, gabadhu gaajaa disay, iimaankee la'da. Oryaa, shalay markaad shukaansanaysay ayadoo saas carafteedii markuu saas hoostaad uga soo gasho, dareenkaaga dhan ba hawadu tegay, damac baa ku galay inaa gabadha ku dhegdhegtid, inaa gabadha shubiso. Muxuu damaca kuu galay? Carafteedii waa uu soo jiidatay.
Hadda soysay laba laba daqiiqa qaadanayna, ka bax marka, ka bax.
Carafteedii gad, gogasheedii gad, wax kasta iibi, biilkeeda sii, adeegkeeda iskor saar. Adigii baa baqiil baqiil dhalaya oo gacantiisa adagtaasaa.
Okay.
Waxaa rabtaa ma in wax kasta lagu siiyo? No way up.
Okay, ka bax, ka bax marka.
Sida wallahi waryaa waa dhiiqaystay.
Soo dhegeyso hadda kululeynaya baasha.
Allahu akbar.
Okay, waa waa Okay, mud gala marka.
Aad iyo aad.
Bal hadda baylka xirta, meel cid baa ka xiranaysaa, baylka xirta marka, baylka xirta marka. Ay waa duulaynaa marka.
Haye haye Dalaq dam.
Fiiri. Okay, mudgal mudgal. Dalaq danbaa la kaa dhahayaa, lagama oga waxba. Waxa weeye, fiir walaalle, gabadhu inay wax dareento waxa ka horeysa horta gabdhaha Soomaalida intooda badan bool muhiima maqan. Shay waa fahmaysaa, fiyuus dhan baa gubtay. Qof dhan oo fiyuuskiisu guban yahay, layrku hadduu fiyuusku gubto ma shaqeeyo. Gabdhaha Soomaalida oo dhan fiyuuska gubtay walaalle, waa gabdho lasoo gudgudo, lasoo jarjaray iyagoo dhan ba walaalle. Fiiri, naagta wax dareemaysa oo aad shaawarka usoo qaadanayso oo aad hab siinayso oo aad kala bixinayso oo 32 meelood wax ka dareemaysaa, fiyuuskeedaa shaqaynaya. Tan Soomaalida fiyuuskeedu ma shaqaynaya, fiyuuskeedu ma shaqaynaya walaalle, fiyuuskeedu waa gubtay walaalle, meel walba waa lagu ogyahay. Ha, iyadoo dhan ba waa maqan tahay ba. Aljismu xaadir walqalbu qaa'ib. Macnaha xanji calashanaysa, dhash taasay yeelinaysaa. War walaal, qof biniaadana maadan hayn, naf meena kugu jirin, maadan dareen lahayn, see wax kaa yihiin? Bool muhiima go'an. Fiir walaal, qofku hadduu waalan yahay Ilaahay dembi kama qoro. Gabadha Soomaalidana bool muhiima baa maqan. Gabar bool muhiima maqan yahay walaal, farxad lagama raadin karo. Sariirtaa geenaysaa, xanji calashanaysaa, suuligaa geenaysaa, u qoobay baad damcaysaa, macnaha waxa farxad sii baad damcaysaa, waxa wey way maqan tahay. Saddex jeer bay ku leedahay, maxaa tiri, maxaa iga raadinaysaa? Anigu qof ma ogaba inay qof nool tahay.
Maba ogaba inay dareen leedahay, maba ogaba in wax ka maqan yihiin, maba ogaba guriga hooyadeed iyo aabaheed waxay uga timi in istaagga si fiican looga rido, iyadoo dhan ba mool muhiima maqan. Gabdhaha kale adduunka, walaal, sida caadiga waxa weye lama taaban, ama haddii xataa la taabtay gabdhaha Carabta iyo alaab yar jag baa laga siiya, halba dhiig keliya laga keenaa, waa sunne macnaha. Tan laakiin xidid dhan oo xidido kale wata macnaha baa la gooyay, iyadoo dhanba halka xaamadda ah baa maqanba, waxba dareemayso, kuma fahmayso, wax ma fahansiin kadhid. Keliya waxay kaga soo ururtay biriq bay kaga soo ururtay, xaaladii waxay kaga soo ururtay biriq macnaha. Maba ogaba iyadu bool ka maqan yahay. Bal adduunka qof bool ka maqan yahay lamaba guursadaba, waaba khalad ba in la guursadaba. Anuu hadda sababaha u guursan waayo waxaa weeye dumarka Soomaalida bool muhiima maqan. Soo waxa sugaya gabdhaha hadda adduunka la jaan qaadaya oo waxa weeye aan la dhibaatayn. Fiir macnaha, iyagoo dhan dhabarka wada xanuunaya, kulli tuur bay wada leeyihiin, dhabarka xanuunaya. Ha haddaad damacdo u jimci xataa waxba dareemayso, haddaa saa ugu ag wareegto waxba ma dareemayso. So adiguna waxaa wax ka qaadaysaa niyad jab, sababtoo ah wax walba waxay ka yimaadaan niyadda. Gabdhahan waa lasoo dhaawacay, dhibaatooyin baa haysta, waa idin dulqaadanaynaa, waa idinla dareemaynaa dhibaatada. Aakhira cadaalad helaysaan, adduunka cadaalad ma jirto. Adag shay wax ka halkaas fadhiya sabab uu guursan waayo maxaa weye? 38 sano jira wuxuu guursan waayo waxay macnaha wuxuu ku leeyahay gabdhaha bool muhiim usbay isoo qorayaan. Arrintaa idin sheegayaa, qaata, waa ka baxa meyga, waa ka baxa, waa ka baxa.
Horta Soomaalida hore waxay ku mahmahday fartii bugti iyo meel baa is og. Adigu haddaada dalaq dam ahayn, horta hiidka idima gaarteen. Nin ahow, naag ninkii rabto way taqaanaa, ninkaysa rabinna way taqaanaa. Adigu markaa tahay dalaq dam, markaa tahay Faarax Shiiraaye, markaa tahay Faarax Lugabaasto, markaa tahay Faarax Damiirla, markaa tahay Faarax xanuunsan oo daawo iyo kaniini ku socdo, markaa tahay Faarax dirac xiran dumarka la tartamaya, dee sida dumarka xanjaa lagu gashanaya, abti macaane, lugaha la iskugu kaa laabanayaa. Adiga dhanba waxaa lagaa dhigayaa gabar yar oo hadda soo curmatay, because mataqaanid xeerka dumarka. Waxaa tiri dhabarkii baa xanuunayo. Yes, dumarku dhabarku waa xanuuna, laakiin goormuu xanuunaa? Waa markuu calanka Turkiga usoo socday. Markuu calanka Turkiga hayo wuu xanuunaa, markay uur leedahayna wuu xanuunaa, markay umusha leedahay way xanuuntaa. Laakiin adigu intaasba ma tihide, 24-ta saacadood maxaa dhabarka ku la'siiyey? Ma infection baa kugu dhacay? Ma cudur baa kugu dhacay? Ma xaafadaha soo marmartay? Ma deriskaa soo salaantay? Maxaa adiga xanuunka dhabar xanuunka maxaa kuu keenay? Su-aashaas horta gooni bay kuu tahay. Midda kale, gabadhu xanjada markay cunayso waxay u baahan tahay nin romantiga xanjada ka tuuree oo farxad siiya. Adigu romantic ma tihid miya? Adigu maxaa romantiga kuu diiday? Maxaa galgaceylka kuu diiday? Tada markaa shukaansanaysa nin laandheeraa iska dhigaysay, 10 gool iyo 20 gool dhalin karee, magogashaad ku fasilantay? Adigaa lagaa rabaa ati gabadha inaad la hadashid, adigaa lagaa rabaa xanjada inaad ka tuurtid, adigaa lagaa rabaa gabadha deriska in laga maqla qeyladeedii. Intaba adigu ma haysid dee. Adigu baa waxaa noqotay gogashiina ku fisilantay. Biriq baa lagu leeyahay, dalaq dan baa lagu leeyahay, caloole baa lagu leeyahay,
Aan wada cunno.
Deeqa, muudka gal.
Faarax Shiiraay baa lagu leeyahay.
Laba hal ku noqonaya. Deeqa, muudgal.
Intaba Intaba ma arkino.
Muudgal, Deeqo, gal muud.
Adigaa lagaa rabaa meel inaad iska soo saartid.
Wiilkaa iskugu tegina, iskugu tegin wiilka. Muudgal, Deeqo.
Dumarland abti, dumarkii la yaqaanay ma ahan. Diyaaradda se u kacda dumarlandna u kaceen. No more Faarax dambe loo calaacalo, waa lagu istaagin, waa lagu tuman saa doonaa laga samaysan.
Barto darab dameeg saxaab.
Wax yar ii dhiib.
Adkaysigu aday kuu taalaa sii.
Darab dameeg nin wax barte.
Wax yar, wax yar.
Daro male.
Ani
Kaale daqa mudgal.
Saniyo dhegeyso.
Waa kaftamaynaaya.
Nin wax barto, drop the mic niyo.
Haa.
Mayg maba aha hadda, meesha waa kaftamaynaa.
Mike waay.
Maasha meega laga dhigay, laakiin dumarka waa soo jeesteen.
Mike waay, waa soo jeesanay.
May naga daadee dumarka niyo naga Emotionalka naga daa Deeqo, adiga inaad mudgal anigu waa iskaftamaya.
Walaal, xanjada ma kala goosanaynaa mase
Waayahay, mudgal, waa kala goosanaynaa. Mudgal horta. Okay, horta dhegeysta niyo, dumarka hiidku iska gaaraa. Hadda waa kan soo sey waxay u sameynayaan dhunqoys bay u sameynayaan. Warnaada waa kaftamayaa. Dumarku waa cidda keliya oo hiidka iisi lagu gaarsiin karo. Aniga maanta dhabiriq baa tahay, calool baa leedahay, ay waxaasoo dhan anigu wax dhib le may aha. Laakiin waxaa idiin sheegayaa niyahow, ragga waa dulman yihiin, waxay ku dulman yihiin baa idiin sheegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed arrintaas fiican u qora oo runtaa ka hadlaya, waayo waxaa la yidhi haddii aan run la sheegin wixii la sheegaa waa been weeye. Ha, gabdhaha Soomaaliyeed bool muhiim ah maqan. Ha, boolka muhiimka ah maqan waa wada fahmaysaan sida caadiga ah, walaalle. Gabar boolku maqan yahay xataa haddaa xanjada mud Hadda muudgal adiga Deeqo, Deeqo, muudgal, yaan lagaa dareemin.
Soo anagaaba ka sarreynay, maxaa dhacay?
Anigu soo saaxiibta weye, isla kaftanaa, laakiin de anigu meeg ma haysto macnaha waa isfahmaynaa macnaha haddaa idinku leedihiin.
Nin wax barto waan isceshana saaxiib, baash meegay ka dhigeen.
Bes ceshana. Bes ceshana.
Baash waa noo bedeleen. Baash kaftanka waa ka baxda, haa, isceshana saaxiib.
Bes ceshana. Hay Bes waa joojiyey, waa joojiyey, waa joojiyey, bes ceshana.
Faaraxyadii aawe, dalaq dam aawe, mee ku boqorada?
Hadda waa sii wadaa, ka war, hadda waa sii wadaa. Marka meel guri soo socotaa. Waraa waraa, mee xaggan baa fadhiya kow dhaha.
Hadda bal fiiri, arki maysid Xaliimo Soomaaliya iyo Faarax Soomaaliya isku xaragoonaya. Hadda labadan waa 90 sanay afka ka jaran.
Nin wax bartood maqlay.
Haa saaxiib, ku maqlaya.
Nin wax Inaad dhegeyso Marka baashaba aan rag iyo dumarba ka dhignin mafad.
Haa, waa ku maqlaya. Macnaha mayga ma kuleynaaba.
Bahasha rag iyo dumaraa ka dhigaynaa, 5 minute kaagaa ku siinaa si toos rag iyo dumar waaye, coinsaana ka dhigaynaa bahasha.
De waa laga sarreeyaa, de waa laga sarreeyaa, raggu waa isku adkeeyeen horta.
May waa Soo gaaray bahasha kululay bis.
Horta ka bax, horta ka bax, muudka gal.
Sugay sugay bahasha hadday bilaaban horta saa haysto mayge.
Da waxa ma qaadan ba de waa la joojiyey. Waxaa maba qaadan be, anu maana qaatayba.
Haye.
Maxaa aamusaa suusay?
Asaa hadda mayge haysto. Ragow, nin wax barta ogaada sida xubin kasta dul istaag, xubin kasta.
Haa. Horta Horta in ragga la difaaci karo bal hal isdareensiiyo horta 169 ubaxa.
Hal dayuurad waay guys, hal dayuurad waaye, hal dayuurad ha loo dirin wax barta.
Walaale. Haa. Ragga waa la difaaci karaa, laakiin goormaa la difaacaya? Soo 5000 bay maraysaa. Marka maanaa lagu fiirsana, marka anaa
Wallah dumarka dhiigii hore ka shubay.
Dumarka dhiigga shubaya, brother, ragga hore iskama ogolaa. Ragga
Okay, 5 minute, 5 minute aa ku saaraa saaxiib, 5 minute kaas in hal dayuurad iga badan lagu diro.
hadde Horta i gaarsiiya, horta i gaarsiiya, horta bal soo iga dabageeya.
Niyo niyo calaacalka iska daa. Five minute ha ugu xirine, muudkiisa ha galo.
Sug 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 sug.
Bahasha Bahasha muudkiisa ha galo.
Maya, five minute kaas baa sii kululeynayna, sug adiga. Xubin kasta dul istaag saaxiib.
Afka ha loo furo, afka ha loo furo ee muudka ka gal bahasha.
Hay hay hay.
Hey,
5 daqiiqana ma jirto, muudka ka gal ku dheh.
Hay, 5 daqiiqa ka fur ku soco soo
Niyo caawa dhan horta waxaa ku soo celcelisay muudkiisa saar. Niyo caawa dhan waxaa ku soo celcelisay Dumarku bool baa maqan, bool.
Hayna wax barta muud gal marka muud gal.
Horta qofku bool ka maqan yahay horta waa adiga. Ninka markuu gabadha furo xaaskiisii la tirsadana waa adiga. Ninka ubadkiisa arki waayey adoo ka maseersan gogashaadii iyo islaantaadii baad ilmahaagii waxaad ka dhigtay ilmo wicilaan because wicil adaa ahaan jir.
War horta dee aniga igu socon, rag iyo dumar baa hadlaynaa, qofta maxaa ka khaldan?
Muudka gal. Muudka gal, muudka gal. Maxaa kaa qaldan?
Rag iyo dumar baa ka hadlaynaa, anigu shakhsiyaddaada wax kama sheegine.
War anigu War
Maxaa
Nin wax bartay
shakhsiyadda adiga lagaama sheegin, Faaraxan ku
kugu dhacay?
Nin wax bartay.
socdaa, muudka gal.
Faarax ku socodee, anigu si guud aan u
May raggaa matalowsaa saaxiib, okay.
Adigu yaa ku caayay?
Raggaa
Adigu raggaa matalaysaa? Rag baa kuu dilayaa.
Maya, maanta dhan waxay dhahaysaa adigu anigu mada guursan, meel ku yaalla maba arkin be.
Muudka gal dee. War adigu markaad dumarka bool ka sheegaysa, boolkaba idinkaa la arsane.
Maba arkin be. Wallahi baa dil ku soco.
Muudka gal, muudka gal. Meeshaan dumarland baa maraye.
Ay sida gaarsiiya de gaarsiiya, waan dhuuqsanaya, gaarsiiya.
Maal badana fiiri. Wuxuu leeyahay dumarkii hiidkii baa gaar. Adigu hadda hiidkii idin gaarayba, Faarax yaaba hiidka gaaray. Yaho dumarkan dumarkii la yaqaanay waaye. Dumarkan dumarkii oo aad gumaysiga ku haysan jirteen ma ahan. Ilaahay telefoon u baray, social media u baray, ee indhihii u xirnaay baa loo fiiqay. Dumarkii la yaqaana ma ahan. Waryaa, cunug yar oo umul eh baa la tirsanaysaa. Maxaad Faarax ku tahay? Sidee boqolow ku sheekaysan kartaa? Boqolow xataa ma tihideen. Zero baa tihi, zero. Maskaxdiinana waa zero, caqligiinana waa zero. Suu lugihiina baasada u tahay oo caqligiinana baasta u yahay. Masaakiin yahay wada masaakiintu dhashay. 24-ka saac gabdhaha laydinka reebi la'ya, 24-ka saac dumarkaa laydinka reebi la'ya. Halkaasaad soo wada fadhiisanaysaan. Waryaa, ninka ragga waa ninkii xaaskiisii iyo caruurtiisii waddadaasi ka mara. Ninka raggana waa ninkii ilmihiisa fiirsado. Ilmo ma fiirisaan, naagta idiin muuqato. Intaasi waxaad rabtaan gabadhaad shala furtay inay adiga ku soo wacato, ku tiraahdo ilmihiibaa gaajaysan, kaale caruurtii wax sii. Way ku soo wacan weyse, qalbigiyaa ku xanuunay. Ilmahaagii baa dayacan baad ka kari weyse, qalbigii baa ku xanuunay, waa wareersantahay.
Okay, waxyar oo hadla, sug sug, waxyar oo hadla.
U hadal, u hadal maskiinka.
Okay.
Maskiinkiisa kala jirno jecel.
Waxaa ku dartaa intaada hadlin walaashayow Raggaana ciyaalkooda difaacayno, nacdaa dhalay ciyaalkiinaa difaacayno.
Ragow, billah calaykum, ninka dhalinyarada hal dayuurada laga korayaa.
Maxaa ka sii waxa annagu waa guursan be, ku soco, ku soco.
Ragow, mid sameeya. Ragow, hal dayuurad u dira ninkaa nin wax bartay. Rag ahaan haddaan rag nahay, ragnimadu nagu matalaa.
Ha dhihin Dalaq damow u kacnay.
Nin raga waaye. Okay, haddii soo hal dayuurad loo diro, we drop the mic. Mic waa dhigaynaa, laakiin jaanis waxaa haysanaa intaan hal dayuurad kale soo loo dirin. Billah calaykum, nin wax barta waxaa loo diro.
Wallaahi dayuurad kale hadday igu soo dhacdana 30 minute baa idinka dhiiqaysanayna. Daaqadaas dhanba dumar baa soo wada fuulayo.
Hal dayuurad kale soo haddii loo diro, we drop the mic. Waa dhigaynaa micaas 10K haddii soo ku dhacdo.
Dumarkii baa soo fuulayo.
Hal dayuurad soo soo haddaa ku dhufatiin, waa dhigaynaa mic.
Waryaa Deeqa xasha sii dah karkare.
Sida deeqa xaqaa u leedahay.
Ilma adeerayaaluna kala furtoona kala fududeeya, ama aniga aakhira ii dira ama iyada u dira. Ilma adeerayaaluna kala fududeeya.
Aakhire adaa lagu darayaa, muud iska gal. Dalaq dan, dalaq dan waa maqan yihiin, wax ay kuu qabanayaan baaba iska yar maanta. Adiga waxaan kaala yaabay, waxaad tiri weligay ma guursan. Maxaa ku tusay inay xanjo cunto? Intee ku aragtaa iyadoo xanjo cunaysa? Intaa gabdhaha xanjooyinka u soo gadaan oo tiraahda aan wada cunno, adna qaybtaadaa ka cuntaa, asagana qayb, iyadana qaybteeday ka cuntaa. Adaa baray waxa ay sameynaysaa, adaa baray man. Fiilooyinaa gubanaa tiri, fiilooyinka guban ma taqaan miyaa sida loo fiksi gareeyo? Adoo
Waraa deeqa xashi megan waa raaraadin jirtay.
Dumarland haddaan dhahay one chance one goal waay, one chance one goal.
Adoo dhidid badan oo shiiraya intuu soo ordaa hoosta ka gelaysaa.
Dalaq dam soo wada qoro Dumarland aawe sabuuradaas meeshaasaan ka aragna. Dalaq dam, dalaq dam, na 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 na, dalaq dam. Ha laxanka xataa noo saara. Dalaq dam, dalaq dam.
War sanka, sanka brotherkeyga ee nin wax barto dir hal diyaarad. Dhibka dhaaf sanka, ubaxa iga dhaaf, ubaxa iga dhaaf.
Dalaq dam, raggu waa kaceene, dalaq dam.
Soy marka raalli marka Entertainment kale iskaga leena marka raalli.
Dumar bay daba dhigteen, dalaq dam. Dirac bay wataane, dalaq dam. Dumarlaan waa ilbaxeen, dalaq dam. Micyo
Guys, hal dayar u dira soy.
la soo baxeen, dalaq dam.
Iska dhigna meegaan.
Raalli ahow.
Dalaq dam.
Soy hal dayar u dira.
Hadda Faarax halkaasaa ka dhaho, Faarax sorry ha soo wada qoraan.
Sorry soo qora.
Only Faarax besa wuxuu soo qori karaa sorry Dumarland.
Bismillah, xajada waa kala goostii kulaa deeqo.
Sorry Dumarland.
Xajada waa kala goostay.
Waryaa deeqo meeg ma qaatay. Waa kaa harta caaw.
Sorry Dumarland hadday soo qoraan megas daro
Maxay ku caashaxays?
Dalaqdam 2025 dalaqdam.
Okay, soy entertainment kale gelina.
Way noo shidan tahay, dalaqdam. Dumarland gaange, dalaqdam. Adkaatay.
Yaa soy.
Ciao raaba saara ka wararhe.
Kaaniya, kaaniya, kaamirada furo saaxiib, kaaniya. Kaamirada furo.
Thank you inta giftiga ii soo dirtay Dumarland, anoo idinkala reebeynin, laabta waa idinka ogsoonahay.
Kaaniya muud ka soo bax.
Thank you.